Waa mar kale iyo barnaamijyadii aynu ka qaadaan dhiganay wararkii ugu dambeeyey ee madaqada Bariga Dhexe iyo qadiyadii ka dhexaysay iyo xaaladii siyaasadeed ee ka dhex xaloosneed dalalka Khaliijka ku wada yaala, dalalka Sacuudiga hogaaminaya xulafada ah ee ay kamid yihiin dalkaasi Baxreyn, dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Masar, iyo weliba dalka yar Qatar oo ay halgan siyaasadeed oo dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca dhaqaalaha ay wada galeen, iyadoo aynu ognahay tan iyo intii aynu wararkan timintooda bilownay 5-tii bishan June, bishii June ee sanadkan, ilaa iyo haatan aysan wax horumara oo la taaban karo oo cadaadiskii ay saareen dalkaasi aysan ka gaadhin dalalkaasi. Shalay waxaad wararkeena ku dhegeysateen oo Arbaco ahayd in ay markaasi soo saareen lix qodob oo ay ugu yeedheen lixda qodob mabaadi'da, kuwaasoo inta badan isku ekaa, isku dhinac u janjeeray. Hase yeeshee dalka Qatar muxuu kaga jawaabay? Sidoo kale baaqiyo kale oo dalalka kasoo baxay iyo Turkiga oo hadal adag ka geystay arrintaasi iyo arrimaha kaleba baan idiin hayaa maanta. Intaynu arrintaa aynan horta aynan u gelin, bal qodob kale oo warbixin kale oo muhiim ah oo aan runtii oo dhinaca dhaqaalaha ku saabsan ayaan jeclahay inaan idila wadaago. Markii ugu horreysay iyo daraasaad waxaa laga sameeyey tan iyo intii ay soo baxday dhacdooyinkii iyo cunaqabatayntii xoogga lahayd ee dalalkan oo ay saareen ama xanibaadii ay geliyeen dalkan Qatar, ayaa waxaa soo baxday walaac weyn oo laga qabo ganacsigii lala lahaa dalalkan iyo gobolka, iyadoo oo warbixin looga dhigay ciwaanka sharaf dhaca ku yimid ganacsiga gobolka ama dalalka Khaliijka ay soo saareen hay'ado iskaashaday oo dhinaca dhaqaalaha caalamka dabcan wax ka qora. Warbixintan ayaa waxaa tusaalooyin loo soo qaatay sida aan isku hadlaynta aysan u lahayn, islamarkaana shuruucda caalamiga aan looga ilaalin markay timaado dhinaca ganacsiga dalalka ay kamid yihiin dalka isku taga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo Masar, iyadoo saddexdan dal, gaar ahaan weliba dalka isku taga Imaaraadka Carabta, uu lafdhabar u ahaa isku xidhka inta badan ama islamarkaana ay Dubay ahayd iyo weliba guud ahaan dalkaas oo dhan uu ahaa suuq caalami ah oo inta badan ay wax ku kala gataan Yurub iyo dalalka Asia iyo Africa, iyadoo madaqadaas dad badan ay u arkayeen meel istaraatiiji ah oo ganacsiga ganacsado kasta ay tahay inuu halka xafiiska ka furto, islamarkaana ganacsigiisa marsado, isagoo markaasi alaabta u iibgeynaya dalalka Africa iyo dalalka Asia iyo wax alaal wixii Yurub usoo socday halkaas soo mari jireen. Balse haddeerta walaac weyn ayaa laga soo saaray, sida warbixin lagu qoray wargeys dhinaca dhaqaalaha ah oo Financial Times la yiraahdo. Waxaana wargeyskan oo daraasaad ballaaran sameeyey islamarkaana wax ka weydiiyey madax badan oo dadka aada ugu dhuundaloola dhinaca dhaqaalaha caalamka waxna ka qoray iyo weliba hay'ado isha ku haya dhaqdhaqaaqa ganacsi, ayaa warbixintan waxaa lagu sheegay in sharaf dhac lixaad leh iyo kalsooni darro weyn ay wajahday dalkaasi, gaar ahaan dalka isku taga Imaaraadka Carabta, iyadoo islamarkaas ay sheegeen inaysan dalalkaas aysan hirgeli karin islamarkaana meel mari karin ganacsiga heshiisyada ganacsi ee shirkadaha u dhexeeya. Waxay tusaale usoo qaateen nin ganacsada ah oo la yidhaahdo Maxamed Saalax oo reer Qatar ah, ninkaas oo la sheegay in muddo 30 sanadooda uu ka ganacsanayay gobolka. Maxamed wuxuu sheegay in hal daqiiqo gudaheed uu ku lumiyey 30,000 oo pound oo lacaga. Wuxuu u sheegay sababta uu 30,000 ee pound halka daqiiqo uu ku lumiyey ay ahayd: "Waxaan doonayay," buu yiri, "markab ii taagnaa dekeda Jabal Cali ee magaalada Dubai ayaa," wuxuu yiri, "dadkii iisoo gudbinayey markabka ama iisoo dirayey ayaa waxay u baahnaayeen," buu yiri, "inaan lacagtoodii aan becsharada ama alaabta kaga soo gatay aan muddo 10 daqiiqa gudahooda ay gaadho oo bangiga anoo bangiyada adeegsanaya ay u wareegto." Wuxuu yiri intaysan 10-kii daqiiqa dhammaan ayaa waxaa ama saacaddii lacagtu kala wareegi lahayd ee xawlaadda lacagtu ku dhici lahayd accountka dadkii iska lahaa alaabta ama ganacsiga iska lahaa ee anigana alaabtan kasoo gatay akoonkooda ugu dhici lahayd ay xidhnimaadu timid. Kadibna waxaa laysoo sheegay, telefoon baa laysoo diray, waxaana lay sheegay, buu yiri, inaan lacagtoodii aan la xawili karin lacagtiisii, kadib markii la xiray dhammaan wax allaale wixii lacag ah iyo isku socodka dhinaca dhaqaalaha iyo kala gudbinta lacagaha ee bangiyada ee dalalkaasi. Wuxuu yidhi 30-ka daqiiqa gudahood waxaa fuulay, buu yidhi, 30,000 oo euro lacag ah ama 30,000 oo pound tay doontaba ha ahaatee ayuu yidhi, lacag u dhiganta, buu yidhi, $40,000 marka la doorareeyo ayaa iga luntay, buu yidhi, halkaa daqiiqo gudaheeda. Mana xisaabi kara, buu yidhi, khasaaraha kale ay soo gaadhay, laakiin daqiiqadaas ayuu ninkaas wuxuu sheegay inuu runtii intaa ku waayey. Wuxuuna sidoo kale tusaale usoo qaatay in ay ka baxeen, buu yidhi, ganacsigii iyo waraaqihii ay kala saxeexdeen dhammaan sharaa'igii Lahaa heshiiska uu la lahaa ee dalalkaasi kasoo jeeday. Waxaana kaloo jira dalal dad badan oo xitaa dad Qadari u dhashay dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta oo Qatar iyaguna ganacsi ka rabay inay taasoo kale ku dhacday. Haatan wargeyskan dhinaca dhaqaalaha u qaabilsan caalamka wuxuu leeyahay cid kasta oo heshiis ganacsi la gelaysa dalalkaasi waa inay ogaadaan haddii arrin siyaasadeed ay timaado, qadiyad siyaasadeed oo dalka ay kasoo jeedaan iyo dalkooda ama dalalkaasi Khaliijka ay timaado, inay dhaawaci karto dhaqaalahooda, kadibna ay taxadar badan ka muujiyaan sidii ay arrintaa uga feejignaa lahaayeen, wixii Qatar ku dhacayna aysan Qatar aysan iyaga ku dhicin. Waxay wargeysku sheegay in balaayiin dollar ay waayeen dad u dhashay dalalka oo dhan iyo dad kaloo la xidhiidha oo ganacsi oo deegaan ku lahaa dalka Qatar oo deganaansho ka haystay, laakiin aan Qadariyiin dabcan ahayn, oo u badan dalalka dad ka yimid dalkaasi Hindiya iyo dad kale oo Afrikaana iyo dad weliba reer Yurub ah oo ganacsi ku lahaa dalkaasi Qatar ama sharciyad deganaanshaha ku lahaa, ganacsigooduna xaruntiisu ay ahayd dalka Qatar, balse ku lahaa laamo ku lahaa dalalka kale oo xoolo lixaad leh ay ka dhumeen. Waxaa markaa warbixintan looga faa'iideysan karaa in dadka kule ganacsiga dalalkaasi, ama dalka isku taga Imaaraadka Carabta ha noqoto, ama Sacuudi Carabiya, ama dalka Baxrayn, ama dalkaasi Masar, ama cid ay wax u maraan hadday jirto, inay u tooghayaan intan oo kale ay ku dhici karto, sida laga soo xiganayo daraasaadkan oo ah 80 page, oo dabcan qodobada aan runtii aan jeclaaday, aan jeclaystay inaan idinla wadaago haddaad tihiin dhegeystayaasheena qiimaha leh oo Soomaaliyeed. Aynu kusoo noqono wararka maanta ugu sarreeya ee qadiyadan, weliba dhinaca diblomaasiyadda dabcan kasoo baxay. Wararka dhinaca aan ka horeyno, wakaaladda wararka ee dalkaasi Qatar ayaa waxay barteeda Twitterka soo dhigtay in magac been abuura lagu furtay, bay yidhaahdeen, magaca wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar, Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani, waxayna ka digeen in magacaas la isticmaalo. Waxayna sheegeen in warar qoraal ah oo been abuur ah lagu soo qoro dhinaca Twitterka iyadoo la adeegsanayo magaca iyo calanka dalkaasi. Waxayna ugu yeedhay dagaal ka mid a dagaalka ay wadaan dalalka xidhiirka gooyey oo iyagu doonaya inay samcadda ka dilaan dalkaasi Qatar. Waxayna ka digtay in warkaas dabcan laysku haleeyo. Waxayna sheegtay in bogga caanka ah ee Althani uu yahay bogga markaasi xogay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar, balse uusan ahayn bogga lagu qoray warar ay sheegtay inay been abuur yihiin. Walow anigu aanan bogga aana isha saarin, balse bogga wakaaladda wararka ee Qatar ayaan dabcan aan raacsanahay oo aan dabcan aan la socdaa ama follower u ahay oo aan halkan uga jeedaa warkaas qoraalka hadda soo dhigay. Walow aan arag warka qoraalka ee been abuurka ah dabcan ay ka hadlayaan wakaaladda wararku. Sidoo kale haatan waxaana wararka ugu doqaroon ka mid ah ama ugu doorka weyn maanta, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Turkiga ayaa ninka la yidhaahdo Numan Kurtulmus ayaa wuxuu ku baaqay in dalka Sacuudiga iyo dalka saaxiibka lah ay kala noqdaan dhammaan 13-kii qodob ee ay ka dalbadeen dalkaasi Qatar. Isagoo waraysi siinayay TV-ga Aljazeera ayuu wuxuu sheegay Numan inuu ka xun yahay 13-ka qodob, guud ahaana ay horey u caddeeyeen midhay Turkiga yihiin inaysan ahayn wax sii soco kara oo runtii ay tahay xadgudub dhinaca faragelin lagu sameeyey madax banaanida iyo jiritaanka dalkaasi. Waxayna sheegeen, uu sheegay hadday Turkiga yihiin inay u arkaan inay xitaa tanu meel ka dhac ku tahay dalalka Sacuudiga iyo dalalka ay hogaaminayaan. Wuxuu sheegay in hadday yihiin dalkaasi Turkiga ay xoojinayaan, ayuu yidhi, saldhigooda ay ku leeyihiin magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Wuxuu sidoo kale sheegay in 23-ka iyo 24-ka uu bilaabo doono socdaal dhinaca madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu horboodayo oo dad lixaadlena ay la socdaan erge ah oo uu ka bilaabi doono magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, wuxuuna tegi doonaa magaalada Kuwait ee xarunta Kuwait iyo magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar. Wuxuuna madaxweyne Erdogan wadaa inuu isku soo dhaweyn, isku dayo inuu isku soo dhaweeyo dalalkan kala aragtida ah. Wuxuuna sheegay in hadday yihiin, waa Kurtulmus ninka la yiraahdo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Turkiga, inay mar walba ku baaqayaan in dalkaas haba yaraatee aan lagu xidhin wax shuruud ah, wadahadaladana sida ugu dhaqsaha badan loo furo. Wuxuuna sidoo kale ku tilmaamay in aan marnaba aysan geysan wadahadal ka geli karin Turkiga hadday yihiin saldhigooda ay u kaleeyihiin magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Sidoo kale intaynan qodobka Turkiga ka bixin, shalay oo Arbaca goor dambe waxaa mar kale soo gaadhay dalkaasi Qatar boqolaal ka mid ah ciidamada militariga ee dalkaasi Turkiga, oo ah shixnadii lixaad ee ka timaada dalkaasi Turkiga tan iyo 5-tii bisha Juun, markii xidhiirka dalalkaasi ay u gooyeen islamarkaana xanimaad saareen dalkaasi Qatar. 7-dii bishana baarlamaanka dalkaasi Turkiga ay ansixiyeen in la dedejiyo heshiiskii 2014-kii horey loogu saxeexday ay u kala saxeexdeen Dalalka Turkiga iyo Qatar ee ahaa in saldhig military dalkaasi laga samaysto, halkaana ay ku sugnaayeen ciidamo kooban oo 90 ah oo dalkaasi Turkiga kasoo jeeda. Haatana la sheegayo in la gaarsiin doono ugu yaraan 5000 ama 6000 oo askari oo nooca ah iyada kala duwan ciidanka. Shixnadan maanta gaadhay ayaa la sheegay inay wateen baabuurta tiknikada iyo baabuurta jiida qoryaha waaweyn iyo sidoo kale diyaaradaha F-15 la yidhahdo dalkaasi Turkiga caanka ku yahay dhinaca dagaalka iyo qaar ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dalkaasi. Waxaana la sheegay inay waa sida sidoo kalena sheegay wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaas ay bandhig military oo ah dhinaca dhoolatus military ay ku sameyn doonaan xeebaha dalkaasi, iyadoo laga yaabo bay yidhahdeen in ciidamada Mareykanka ee gobolka ku sugan ama ku sugan dalkaasina ay ka qayb qaataan dhoolatuskan military ay sida wajirka u sameynayaan dalalka Turkey iyo weliba dalkaasi Qatar. Yaasiin, weli wararkii muhiimka ahaa ayaynu dhexda kaga jirnaa. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa waxay soo saartay warbixin sanadeedkii ay ku eegi jirtay, ama warbixin sanadeed waxaa jirta wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Mareykanku ay soo saarto sanad kasta oo ay kaga xog waranto xaaladda arrimaha dibadda ee dalalka ay xiriirka la leedahay iyo weliba waxyaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ay qabatay. Waxayna lagu ammaanay dagaalka labadii, waa warbixinta markaasi dabcan sanadkii hore waa 2006dii wixii qabsoomay ee dunida ka qabsoomay 2016-kii aan dhaho. Waxaana warbixintan xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka uu ku saxiixan yahay lagu sheegay in ammaan buuxda loo jeedinayo doorka baa layidhi dowladda dalkaasi Qatar ay ka ciyaartay la dagaalanka argagixisada sanadkii hore, islamarkaana ay xoojisay baa layidhi wax weyn oo ah oo loo qaaday ama horumara, tallaabo weyn oo xagga horumarka loo qaaday bay yidhahdeen dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ah. Warbixintan oo runtii 120 bog ah ayaa waxaa lagu sheegay in dalkaasi Qatar uu si weyn uga qayb qaatay dagaalka ka dhanka ah kooxaha waxqarbuda iyo weliba in xididada loo siiba baa layidhi ilaha dhaqaaleeya. Balse warbixintu waxay sheegtay in weli Mareykanku aaminsan yahay in ilo dhaqaale oo dalkaasi ku sugan Qatar ay jiraan oo kooxahan wax kharbuda taageera, balse aysan shaqo ku lahayn bay yidhahdeen dowladdu. Sidoo kale waxay sheegeen in dalka Sacuudi Carabiya weli ay jiraan dad si weyn u fandhigareeya oo lacag siiya bay yidhahdeen kooxaha argagixisada, kuwaasoo runtii Sacuudigu horey uu sheegay inaysan iyagu shaqo ku lahayn ee Qatar ay u joogaan dalkooda. Balse waxay sheegeen hadday yihiin Mareykanka inaysan iyagu taa cadee karin, balse ay og yihiin in dalkaasi Sacuudi Carabiya sidoo kale ay ku sugan yihiin unugyo dhaqaalo siiya kooxaha waxqarbuda oo dhinaca dhaqaalaha ay ku tiirsan yihiin. Sidoo kalena lagama tegin dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay in dalka Imaaraadka Carabta laftiisa ay jiraan hay'ado dhaqaaleeya baa layidhi kooxaha argixisada ah, balse dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabtu ay wado baa layidhi runtii inay albaabada u xidho baa layidhi tuumbooyinka laga dhaqaaleeyo kooxahaas oo ay dadaal xoogan ugu jirto, islamarkaana waxay kor qaaday baa layidhi dagaalka ka dhanka ah iyo weliba xukunno adag oo ka dhana baa layidhi kooxahaas iyo dadkaas taageerada u geysta baa layidhi kooxaha wax qarbuda. Isku soo duub qodobkaas marka aynu taxliil yar ku sameyno, waa warbixin sanadeed dowladda dalkan Mareykanka wasaaraddeeda arrimaha dibaddu ay sanad kasta soo saarto. Inta badanna waxay diiradda ku saaraan dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo waxyaalaha uga qabsamay Mareykanka arrimaha dibadda. Dabcan qodobkan baana ka khuseeyey Bariga Dhexe, sidaa daraaddeed baana runtii aan usoo qaadanay islamarkaana aan idinla wadaagnay haddaad tihiin dhegeystayaasheena qiimaha leh. Sidoo kale Yaasiinow, dowladda dalkaasi Qatar ayaa ka jawaabtay oo runtii war ka soo saartay lixdii qodob ee lagu yeedhay mabaadi'da, kuwaas aynu shalay toole taxnay oo aynu tafaasiiltoodiina aynu iyo taxliilkoodiiba aynu barnaamijkii shalay ku duubnay Arbaca ahayd. Waxaana uu sheegay ninka dhinaca isgaarsiinta u qaabilsan ama agaasimaha guud ee dhinaca isgaarsiinta dalkaasi Qatar, ninka leedahay Sheikh Saif Al Thani, wuxuu sheegay in dowladaha buuri ee hogaaminayso dowladda Sacuudi Carabiya ay yihiin buuri kuwo aan isku dubadhacsanayn oo kala daadsan buuri. Wuxuuna ku tilmaamay inay 13-kii qodob iyo 16-kan qodob ay ka turjumayaan sida ay gacan rimiska u tahay, u yidhahdeen eedeymaha lagu eedeynayo dalkan Qatar ee aysan ahayn buu yidhi wax sal iyo raad leh oo loo hayo buu yidhi jid iyo daw. Wuxuuna sheegay in dowladda dalkaasi Qatar marnaba aysan yeelaynin in wax loo yeeriyo, ayna taqaana bay yidhahdeen sida amniga caalamka loola dabcan loola dhiilgareeyo iyo sida iyaguba ay danahooda iyo la dagaalamaan argagixisada. Wuxuuna sheegay Sheekh Saif Al Thani in dowladda, isagoo la hadlayay wakaaladda wararka AP ee Mareykanka, ayuu sheegay in haba yaraatee aysan waxba ka dhegeysan doonin buuri dalalkaasi, ayna doonayaan buuri ayagu inay lugahooda isku taagaan, gacmahoodana ku qabsadaan.
Wixii iyagu ay jecel yihiin dunidana ay runtii kula dhaqmaan, buu yidhi, hab ah, buu yidhi, is-ixtiraam iyo isleekaan, buu yidhi, ayadoo dalla uusan dal kale faragelin, wixii dana ah ee dhinaca diblomaasiyadana si xishmad leh looga wada hadli doono. Wuxuuna sheegay in walaahowga 60 qodob ay runtii aysan dheg u jalaq sii doonin hadday yihiin dalkaasi Qatar, isagoo ka jawaabayay qoraalkii ama warbixintii ay shalay magaalada New York ka soo saareen diblomaasiyiinta dalalkaasi, gaar ahaan safiirka dalkaasi Sacuudi Carabiya u fadhiya dalkaasi Qaramada Midoobay, gaar ahaan magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka, ninka la yiraahdo Cabdallah Al Mucalimi. Tan iyo intaynu tan oo kale isugu imaan doono barnaamijyada noocan oo kale, anagoo idin ballan qaadi doono inaan mar walba wararka noocan idinla socodsiino. Dhegeystayaal, amaana.